Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aada joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM oo si wada jira loogu wareejiyay deeq ka timid wadanka Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay saameynta iyo astaamaha lagu garan karo cudurka Ebola oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhagax dhigay mashaariic hor leh oo uu ka mid yahay aqalka madaxtooyada labaad ee Somaliland oo laga hirgelinayo Boorama. Dab khasaare xoogan geystay oo gabi ahaanba baabi'iyey qaybo ka mid ah suuqa xeryaha qaxootiga ee Ifo. Iyo weliba kulan aqoon kororsi oo looga hadlayay wada shaqeynta booliska iyo bulshada degmada Beled Xaawo oo lagu qabtay howlka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.